Mubaaraka khiyaarta hawada nagala socotaa. Ururka Xamaas ayaa muuqaal cusub soo daayey oo qalalaasa siyaasadeed oo aad u kharaar ka curiyey gudaha Israa'iil. Muuqaalku waxa uu daaran yahay iyo Israa'iil gudaheeda waxa ka taagan ayaynu xubinta koowaad ee barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Wadaxaajoodkii u dhexeeyey dowladda dalka Maraykanka iyo dhigeeda Ruushka ayaa ka bilowday magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudiga, kaas oo loogu gogol xaaraya sidii markaa nabad loogu soo dabaali lahaa wadamada colaadu ay u dhexaysay muddada 3da sana ah ee Ruushka iyo Ukraine. Laba wariye oo ka tirsan laba wariye oo Falastiiniyiin ayay ciidamada Israa'iiliyiintu ku dileen goobo kala duwan marinka Gaza oo mid ka mida uu shaqaynayey warbaahinta Aljaziira. Waa 24-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Daawadayaal, halkani waa Brit Somali TV. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa ee meel kastoo dunida ka joogtaan u diyaar garooba goordhow haddii Alla yidhaahdo idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan ku soo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waayahay, haddaba ikhyaarey, muuqaalkan ururka Xamaas ay soo daayeen waa laba nin oo raggii ay 7dii bishii Oktoobar soo qafaasheen oo goobka qoobka ciyaar ah markaa ku sugnaa oo halkaa habeenkii o dhan ku caweynayey, oo subaxii markii Xamaas ay ooda jabsatay ay soo qabsadeen. Haddaba labadaas shaqsi muuqaalkooda ayay Xamaas soo daayeen. Xilliga ay ku soo beegeen ayaa ah xilli aad iyo aad iyo aad xasaasi u ah. Inta aanan u gudagelin, xukuumaddu waxay tiri iyo weliba ehelada raggaanu ay ka soo jeedaan ee Israa'iiliyiinta, Xamaas ayaa la leeyahay ujeeddada xilligan ay u soo daayeen waxa ay tahay labadan ujeeddo ayaa ugu waaweyn. Waa marka koowaada, Netanyahu xaaladiisa siyaasadeed iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed idhaahda ayaa meel aad iyo aad u liidata haatan maraya ayaa la leeyahay, oo waxay doonayaan inay iska hor keenaan markaas shacabka Israa'iiliyiinta eheladoodii la haysta iyo kuwa taageersan iyo xukuumadda inay iska hor keenaan oo markaa jilbaha dhulka loogugu dhufto xukuumadda Netanyahu, xilli uu raggii xagjirka ahaa oo dhan uu geesaha iska mariyey, isla mar ahaantaana uu doonayo in aan marnaba xukuumaddiisa la wiiqinin. Dhanka kalena ay duqaymo culus ay ka wadaan marinka Gaza. Haddaba arrintan ayaa loo arkaa mid markaas dagaal miskaxeed oo xun oo ururka Xamaas ay haatan Israa'iil la ciyaarayaan. Arrinta kaleoo muhiimadda lahana waxa ay tahay in ay markaa Israa'iil joojiso duqaymaha ay Gaza ka wadaan, isla mar ahaantaana macaawinadii la furo oo ay ku gorgorobtamaan ururka Xamaas labadaa ragga ah oo markaa muuqaalkooda ay soo dhigeen, oo markii hore aan war laga hayn geeri iyo nolol waxay ku sugan yihiin, laakiin haatan inay nool yihiin la xaqiijiyey. Mar kastoo ayagoo nool qof ay soo saaraan Xamaas videona, waxa ay la mid tahay ayaa leeyahay qof markaa midida kugu gilgilaya kugu jirto oo kale ayay Israa'iiliyiinta ogaga dhigan tahay, gaar ahaan xukuumadda oo markaa xoog iyo xeelad midnaba kusoo furan weyday maxaabiista laga hayo, qodobadii markaas ama hortabinta u lahaa ee yoolka dagaalkana haba yaraatee ku guuldaraystay in ay markaas ku guulaystaan. Dadka ugu badan ee lasoo daayey ayaa kulligood waxaa lagu soo daayey markaas wada xaajood iyo heshiis la isku waafaqsan yahay. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, Xamaas labadaas arrin ayay ka duulayaan ayaa leeyahay. Ehelada dadka labadaa nin ay ka dhasheen eheladoodii ayaa ka codsaday saxaafadda Israa'iil inaan muuqaalka videoga ee Xamaas ay soo dhigeen iyo weliba sawirro midnaba aan la baahinin oo markaas xanuunka haya iyo markaas dhibaatada ay kala kulmayaan ee duruufta ay ku sugan yihiin eheladooda. Waa labadaa nin ee markaas aan caalamka lagu baahinin oo loo naxariisto. Xukuumadda ayaa ku tilmaantay Israa'iil arrintaanu inay tahay dagaal maskaxeed oo aad iyo aad u xun. Dadku waxay isweydiinayaan dagaalka maskaxda iyo dhiigga Qasa daadanaya ayay dadku eegayaan oo waxay leeyihiin ma labadan isku ekee ayaa labadan daran, xilli Israa'iil intay dagaalka soo rogaal celisay 750 qof oo Falastiiniyiina Gaza ay ku dishay, maanta u dambaysana 51 ay dishay tan iyo intii waagu uu baryey. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, labada Xukuumaddu waxay arrintan u aragtaa arrin markaas dagaal maskaxeeda. Sida keliya oo dagaalka maskaxeed loogaga baaqsan kara ayaa la leeyahay, iyo islamar ahaantaas maxaabiista oo dhan loo heli karaana waxa ay tahay dagaalka oo la joojiyay Israa'iil oo ciidamadeeda Gaza kala baxda, islamar ahaantaana dagaalka afka ciidda loo daro oo lasoo gabagabeeyo. Arrintaas Netanyahu mustaqbalkiisa siyaasadeed ayay soo gabagabaynaysaa, inuu dagaalka sii wada ayuuna door bidaya ayaa la leeyahay, xilli xaynta xagjirka ee ku xayndaamano ay doonaysa dhiiggaas inuu sii daato oo dagaalku uu sii socdo. Xamaas ayaa markii u dambeysay ay maxaabiista soo daayeen, maxaabiistii farabadnayd ay soo daayeen, ayay showgii ay dhigayeen waxaa la dunidu ay aragtay in Xamaas in badan oo ka mida weli awood ay leeyihiin ayna nool yihiin. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka khudbadiisii u dambeysay, saanu horeyba halkaan ooga sheegnay, ayuu sheegay in markaa Xamaas wixii ciidamo ahaa ee laga dilay intii oo kale ay qoratay, arrintuna ay tahay jugjug meesheedii joog, meesha weli Netanyahu maxaabiistii laga haysto oo isugu jirta bulsho rayida iyo dad askarta ka tirsan Israa'iil intaba. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Xuutiyiintu habeen walba ay duqeymo Israa'iil la beegsanayaan iyo weliba Maraykanka, ilaa iyo haatanna loo maara la'yahay. Haddaanu intaa ka gudubna, daawadayaal, wadaxaajoodka dowladda Maraykanka iyo Ruushka u dhexeeya ee ka socda magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudiga ayaa wararka horudhaca ka soo baxaya dowladda Maraykanka shakhsiyaad u hadlay waxa ay sheegeen in arrintan rajo weyn ay ka qabaan, haatanna aysan goobjoog ka ahayn meesha lagu wada hadlaya xubno ka socda dowladda Ukraine ee Ruushka iyo Maraykanka arrintan oo ay u dhexayso la doonaya in markaas xabad joojinta 30-ka maalmood ah markaa lagu hirgeliyo, dabadeedna xabad joojin rasmi ah loo diga rogto. Si kastaba ha ahaatee, maalinta beritaha taariikhdu 25-ka ay tahay ayaa loo balansan yahay in markaas qolal kala duwan iyagoo kala jooga Maraykanku u kala dabqaaday Ukraine iyo Ruushka oo haba qol oo ugu taga sida 30-kan maalmood loo xaqiijin lahaa. Arrintaas berrinta ayaa loo balansan yahay. Wixii kasoo baxa waynu idinla socodsiin doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Xukuumadda Israa'iil oo duqaymo lixaadla ka wada marinka Gaza ayaa waxa ay dishay Maxamed Mansuur oo asagoo u shaqaynayey markaas Palestinian Today warbaahin la yidhaahdo, marinka Gaza ku dishay, gaar ahaan waqooyiga magaalada Khan Yunis ayay ku dishay ninka dhalinyarada ee markaa wariyaha ahaa. Meesha sidoo kale ee Salaxadiin Road waddada la yidhaahde caanka ay ku dishay Xuseen, wariye la yidhaahdo oo muddo dheer Aljaziira u shaqaynayey, oo markaa isagoo gaarigiisii ku jira halkaas ay ku dishay. Dhinaca kale, daawadayaal, tan iyo intii dagaalku Gaza uu ka bilowday 2023-kii, dadka warbaahinta u shaqeeya ee Israa'iil ay dishay ayaa haatan tiradoodu ay gaadheen 208 qof, meesha in ka badan 50,000 oo qof oo bulshada rayidkaana ay Gaza ku dishay. Marka guud ahaan tirada guud la isu geeyo Xamaas iyo weliba shacabka ay dileen, 51,000 ayay sii maraysaa dadka ay laaya haatan Israa'iil ay Gaza ku dishay. Waxaad daawanayseen Brit Somali TV. Waqtigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinaynaa. Afur wanaagsan.